Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xoogagga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman oo goordhaweyta weerar gantaal ku qaaday gudaha Israa'iil, halkaasi oo kala carar iyo kala haad oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee ugu weyn Israa'iil, Ben Gurion. Ayaa lagu soo warramayaa in diyaaradihii soo digi lahaa iyo kuwii kici lahaa dhammaanba la joojiyey. Waxaana la sheegayaa siiriga digninta ka baxaya gantaaladu inuu isqabsaday meelo badan oo ka mid ah Israa'iil. Militariga Israa'iil oo hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka Ukraine xaalad adag ayaa taagan. Ukraine ayaa ku guulaysatay inay duqayso gudaha waddanka Ruushka dhowr saldhig oo ay yaaleen diyaaradaha casriga ah, gaar ahaan kuwa duqeymaha ee fog sameeya istaraatiijiga ayaa la sheegayaa in la burburiyey. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka macno tahay weerar Ukraine ay diyaarinaysay in ka badan sanad. Waxaana lagu soo warramayaa tan xaaladda inay uga dari karto. Sirdoonka Ukraine oo arrintan xaqiiqsaday, arrintan qirtay inay ka dambeeyeen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka ayaa xilligan shir uu shir guddoominayo madaxweyne Vladimir Putin waxay ku leeyihiin aqalka Kremlinka, waxaana laga cabsi qabaa jawaab militari oo culus Ruushka inuu bixiyo. Dhaqdhaqaaqyo dhinaca gantaalada ayaa laga dareemayaa in ay ka socdaan xarumaha waaweyn iyo saldhigyada gantaaladu ay yaalaan ee waddankaasi Ruushka. Gudaha waddankaasi Ukraine ilaa iyo 8 gobol ayaa waxaa la sheegayaa in looga dhawaaqay xaalad degdeg ah. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa faraha inay ka baxdo, waxaana xitaa suurtagal ah arrintan inay saameyn ku yeelato waddamada reer galbeedka. Dhiilo colaadeed iyo xaalad culus ayaa taagan. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal intaanan u gudbin wararka Ukraine iyo xaaladan cusub ee maanta ilaa iyo caawa taagnayd, aan ku horumarno warkan ku saabsan duqeynta Xuutiga ee Israa'iil ka dhanka ah.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in kicitaanka iyo degitaanka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Ben Gurion in la carqaladeeyey kadib markii la maqlay wiishashka gantaalada ka diga ee deegaanka Tel Aviv iyo agaarkeeda, kadib markii gantaal laga soo riday Yemen la ogaaday. Wargeyska la yiraahdo Israa'iil Yom ayaa wararkiisa hordhaca ku tilmaamaya in gantaalka difaaca cirka ee THAAD la yiraahdo inuu ka hortegay gantaalkaasi.
Waa gartay. Wixii waraha kusoo kordha arrintaas waynu arki doonaa. Maxamed, xaaladan bal Ukraine war culus baa ka jira caawa, bal maxaa ugu weyn wararkaas ama ugu dambeeya hadda soo dhacaya?
Ukraine ayaa burburisay diyaaradihii istiraatiijiga ahaa ee loogu talagalay inay hubka nuclearka qaadaan ee wadanka Ruushka, kadib markii diyaarado aan duuliyaal ahayn ee nooca droniska loo yaqaano ay weerareen dhowr garoon oo kuwa diyaaradaha ah oo ku yaala wadanka Ruushka gudihiisa. Howlgalkaasi ayaa waxaa qaaday baa laleeyahay ciidanka ammaanka ee Ukraine, waxayna bartilmaameedsadeen afar garoon oo diyaaradeed oo diyaaradahaas mutakhasiska ah ee qaaradaha iskaga gudba ee hubka waaweyn ee khatarta qaada ay ka kacaan. Tan ayaa waxa ay tahay baa laleeyahay khasaarihii ugu weynaa ee diyaaradaha droniska ee Ukraine ay geystaan intii uu socday 3da sano dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaana la xaqiijinayaa in duqeyntaasi sida laga soo xiganayo ilaha ammaanka ciidanka Ukraine in cadowga diyaaradihiisa istiraatiijiga ah ay ayagoo badan gubanayaan, sida hadalka u dhigeen, wadanka Ruushka gudihiisa ku gubanayaan. Tanna waxay ka dhalatay baa leeyahay natiijada ah in howlgal gaar ah ay ciidamada ammaanka ee wadanka Ukraine qaadeen. Sawirro ayaa la soo bandhigay xerada militariga ee Balaaya la yiraahdo ee gobolka Siberia oo muujinaya diyaarado istiraatiijiga ah oo kuwa bambooyinka waaweyn qaada oo saf ku jira oo weliba kuwa nuclearka qaada oo gubanaya, halka qiiq fara badanna laga arkay meel ku dhow garoonka ciidanka cirka ee Olenya la yiraahdo ee ku yaala gobolka qabow ee Arctic la yiraahdo. Ruushka ayaa diyaaradahan qaaliga ah Geeyey kumanyaal kilomitr meel u jira xuduudka waddanka Ukraine si ay uga fogaadaan meel ay soo gaari karaan diyaaradaha droniska ee waddanka Ukraine. Diyaaradaha droniska ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha Ivanovo ee ku yaala waqooyiga bari ee Moscow iyo garoonka diyaaradaha ee Dyagilevo ee ku yaala koonfurta ayaa ka mid a meelaha la sheegayo inay waxgaareen. Qaraxyadan waaweyn ayaa la sheegay in laga maqlay magaalada Severomorsk la yiraahdo ee gobolka Arctic ku taala oo ay degan yihiin ciidanka badda ee waqooyi ee wadanka Ruushka. Inkastoo waxyeelada aan weli la ogeyn, weeraradan isdaba joogga ah ayaa su'aalo badan ka dhasheen, sida fogaanta intaas la eg ay ciidamada Ukraine ay ku gaareen iyo weerarka noocaas ah sida ay ku qaadeen, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in diyaaradaha droniska lagu dhex qariyey baabuur waaweyn oo la geeyey meelo ku dhow bartilmaameedyada. Arrintaana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Ruushka uu weeraro lagu qaadayo laymanka ay maraan tareemada, taasoo tareen dhowr tareen wadada ka riday, ugu yaraana 7 qof ay dhinteen Ruushka gudihiisa.
Waayo Maxamed, marka laga tago arrintan, waanu imaan doonaa Ruushka laftigiisa weeraruu qaaday. Waxaa laleeyahay kulan degdeg ayaa hadda waxaa leh golaha amniga qaranka waddanka Ruushka oo Vladimir Putin uu shir guddoominayo. Bal inooga warran arrintaasi iyo waxa ay ka macno tahay.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda waxa uu ku jiraa shir ay isugu yimaadeen golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka, kadib markii tallaabada military ee ka dhanka waddanka Ruushka ay waxyeello weyn u geysatay hub istaraatiiji ah aqalka looga taliyo waddanka Ruushka. Wax macluumaada oo faahfaahin oo kulankaas oo kasoo saaray ma jirto. Saatee ilaha qaar ayaa tilmaamaya in wadaxaajood culus lagu yeelanayo kulankaasi, bartilmaameedkana uu yahay istiraatiijiyada difaaca waddanka Ruushka iyo gobolka. Waxaana laga yaabaa in ay ka timaado, sida hadalka loo dhigayo, jawaab military, mid diblomaasiyadeed waa suuragal baa leeyahay. Arrintaasna waxay noqonaysaa arrin aada u culus oo dhanka Ruushka laga filayo.
Waa gartay. Marka laga tago Ukraine weerarkaas ay qaaday, Ruushka laftigiisa waxaa leeyahay maanta weerar culus buu qaaday. Maxaynu ka ognahay weerarkaas?
Ruushka ayaa ku weeraray Ukraine diyaaradihii ugu badnaa ee kuwa aan duuliyaha lahayn, droniska loo yaqaano, waana diyaaradihii ugu badnaa muddada 3 sannadood intuu dagaalkan socday, sida ay ciidanka cirka ee Ukraine sheegayaan. Ciidanka cirka ayaa sheegay inay 472 drone in Ruushka uu kusoo weeraray Ukraine iyo 7 gantaal, waxaana intaas lagu daray 382 ka mida Ukrainiyiintu waxay sheeganayaan inay soo rideen, qaar kalena ay siyaabo kale u maareeyeen. Sidoo kale waxay sheegayaan inay 3 gantaal soo rideen. Ruushka ayaa ayaantan dardargeliyey weerarada xagga diyaaradaha droniska ah ee Ukraine uu la beegsanayo, waxayna qayb ka taageerayeen weerarada joogtada uu habeenkii qaado.
Waa gartay. Weerar kale waxaa jira oo gantaal oo Ruushka uu qaaday. Maxaa laga ogyahay khasaaraha ka dhashay iyo goobaha la beegsaday?
Gantaal uu Ruushka soo riday ayaa la beegsaday xarun militariga waddanka Ukraine lagu tababaro. Ugu yaraan 12 askari ayaa dhintay, in ka badan 60na waa dhaawacmeen, sida ciidanka Ukraine ay sheegayaan. Ruushka weerarkan uu soo qaaday xagga gantaalka ah ayaa lala beegsaday gantaal ay ciidanka Ukraine ku tababaranayeen, sida bayaanka lagu sheegay. Waxaana muuqata in gantaalkani uu waxyeello weyn geystay.
Waa gartay. Inkastoo colaadan ay socoto, haddana waxaa laleeyahay waxaa la filayaa in wadahadal ay ka dhacaan maalinimada berri ah magaalada Istanbul. Maxaynu ka ognahay wafuudda labada dhinac, Maxamed, gaar ahaan dhanka Ruushka?
Wafdiga Ruushka ayaa sida warbaahinta waddanka Ruushka ay sheegayso oo ambabaxay magaalada Istanbul si ay uga qayb galaan wejiga labaad ee kulanka ay la yeelanayaan Ukraine ee qorsheysan in Juun 2deeda la yeesho oo 24 saac ay ka dhiman tahay. Bixitaanka wafdigan ayaa soo baxaysa Kadib markii madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu xaqiijiyey in Ukraine laftirkeeda ay ka qayb qaadanayso wadahadalladaasi, waxaana muddo dheer la sugayey in Ukraine hindisahan uu soo jeediyo Ruushka inay ka qayb qaadan doonto in kale ayaa shaki laga muujinayay, laakiin hadda ayada dhinaceedana waxaa la sheegaya inay ka qayb qaadanayso kulankaasi.
Waa gartay. Ukraine marka ma ka hadlayaan ilaa iyo hadda cidda ka qayb galaysa kulankaas iyo inay erga diraan iyo in kale?
Madaxweyne Zelensky ayaa xaqiijiyey Ukraine in ay wejiga labaad ee shirka tooska ah ee Ruushka lala geliyo ee magaalada Moscow ka dhacaya inay ka qayb qaadanayaan. Waxa ayna sharaxaad ka bixisay mowqifyadeeda ka hor inta aana kulanka Istanbul la yeelan. Zelensky ayaa bartiis Telegram ku qoray kadib markii kulan uu saraakiisha la yeeshay, waxaana intaa uu ku daray Ukraine wafdigeeda mar labaad waxaa hogaamin doona wasiirka difaaca ee waddanka Ukraine Rustem Umerov. Dhowr maalmood ayaa waxaa jirtay hubaal la'aan dhinaca ka jirtay Ukraine cidda shirkan hindiisihiisu ay leedahay waddanka Ruushka inay ka qayb galayaan in kale. Hadda laakiin waxaa ayadana soo baxaysa dowladda Ruushka inay diiday in ay wax macluumaada ay ka bixiso wadahadallada nabadda iyo qorshaheeda ee ka hor inta aanan shirkan muhiimka ah la gelin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.